Wasiirada amniga iyo gaadiidka Soomaaliya ayaa maanta waxay hortegayaan xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa ka waramaya.
Maanta waxaa hortegaya xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya fadhiga ay leeyihiin wasiirada kale ah amniga gudaha iyo duulista hawada. Maxamed Abuukar Islow Ducaale iyo Maxamed Cabdulaahi Salaad Omar ayaa la weydiin doonaa sababaha ka dambeeyey ee lagu xayiray madaxda Madasha Xisbiyada Qaran iyo xildhibaan Dalees Xasan Aadan is hor istaagga lagu sameeyey xili ay ku socotay magaalada Ceelwaaq ee gobolka Gedo. Sidoo kale su-aalaha la weydiin doono mas-uuliyiintan ayaa ka mid ah waxyaabaha dhaliya hakadkii hore loo geliyey diyaaradaha Kismaayo aadi jiray, kaasoo cabasho badan laga muujiyey kolkaasi. Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa ka dambeeyey in loo yeero wasiiradan ka midka ah xukuumadda Soomaaliya, iyagoona sheegay inaysan suurtagal ahayn mas-uuliyiin xilal sare sare kasoo qabatay Soomaaliya in loo diido inay duulaan, arrintaana ay tahay mid ka baxsan shuruucda dalka u taala. Hore ayaa waxaa u baaqday kulmo su-aalo lagu weydiinayo wasiirka amniga, taliyaha booliiska iyo taliyaha laanta socdaalka iyo jinsiyadda, balse kulankan ayaanaan qayb ka ahayn taliyayaasha booliiska iyo laanta socdaalka iyo jinsiyadda ee Soomaaliya.
Madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta ayaa si kulul uga hadlay weerar askar Kenyaan ah lagu dilay magaalada Wajeer. Maslax Abuukar Xaaji ayaa warkan magaalada Nairobi inuu kasoo diray.
Madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa waxaa si kulul uu dhaleeceeyey fal kooxda Al-Shabaab ay ku qaarajiyeen muwaadiniin u dhashay dalkiisa oo ku safrayey inta u dhexaysa ismaamulada Wajeer iyo Mandheera. War-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska madaxweynaha ayaa lagu sheegay in dowladda Kenya ay sii labalaabi doonto dagaalada ay kula jirto kooxaha argagixisada, islamarkaana ugu dambeyn ay rajeynayaan inay ka guulaystaan. Falka Al-Shabaab ay ku qaarijiyeen muwaadiniinta u dhashay dalka Kenya ee saarnaa gaari rakaab ah oo ku socday magaalada Mandheera ayaa ilaa iminka waxaa la xaqiijiyey inay ku geeriyoodeen 11 ruux. Sidoo kale ciidamada booliiska ayaa shaaciyey inay soo heleen laba ruux oo ka baxsaday kooxda Al-Shabaab mar ay kasoo dejiyeen gaariga. Sidoo kale ciidamada ammaanka ayaa waxa ay xaqiijiyeen inay xabsiga dhigeen darawalkii iyo weliba karishboygii la socday gaariga, iyagoo sheegay in su-aalo badan la weydiin doono. Inkastoo aysan ahayn markii ugu horreysay oo Al-Shabaab ay ka geystaan fal noocan oo kale ah deegaano ka tirsan waqooyi bari Kenya, haddana falkan waxaa dowladda Kenya ay caddaynaysaa inuusan abuuri doonin kala qaybsanaan soo kala dhex gasha guud ahaanba bulshada ku nool dalka Kenya. Inkastoo Al-Shabaab weeraradeeda ay kordhisay dhowaanahan, islamarkaana Kenya dhibaato fara badan ay kala kulmayso weeraradaasi, haddana dowladda Kenya waxa ay ciidamadeeda ugu baaqday in ammaanka ay adkeeyaan, islamarkaana dadka shacabka ah looga baahan yahay in laamaha amniga ay ku wargeliyaan cid allaale iyo ciddii ay u arkaan inay caqabad ku yihiin xasiloonida. Maslax Abukar Xaaji, Radio Kulmiye, Nairobi.
Mahadsanid Maslax. Wararkan ka helayno gobolka Mudug ee bartamaha Soomaaliya ayaa waxay sheegayaan in maleeshiyaad hubaysan ay saqdii dhexe xalay dad shacab ah ku rasaaseeyeen deegaan lagu magacaabo Dagaari oo dhaca koonfurta magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Inta la xaqiijiyay, hal ruux ayaa ku geeriyooday, halkaas saddex kalena ay ku dhaawacmeen, kadib markii dabley hubaysan ay rasaas ku fureen gaadhi ay la socdeen dadkaasi. Gaadhiga ayaa ka baxay deegaanka Galinsoor, waxaana ku sii jeeday magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, waxaana la sheegay inay goobta isaga baxsadeen kooxdii falkaasi ka dambeysay. Dadkii ku dhaawacmay weerarkaasi ayaa haatan waxaa lagu dabiibayaa cisbitaalka magaalada Gaalkacyo, waxaana deegaankaasi Dagaari oo falkani uu ka dhacay goor dhoweyd gaadhay ciidamo booliis ah oo maamulka Galmudug ka socda, sida ay noo xaqiijiyeen. Waxa ayna ciidamadu deegaankaasi iyo nawaaxigiisa ka wadaan baadigoob ay kooxdii falkaasi ka dambeysay kusoo qabanayaan. Labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya iyo maamulada Puntland iyo Galmudug ayaa laga dalbaday inay ku baxaan joojinta colaadda kasoo cusboonaatay gobolka Mudug. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa faahfaahinaya.
Xilli deegaano ka tirsan gobolka Mudug ay kasoo cusboonaadeen dagaallo u dhexeeya dadka deegaanka, islamarkaana geystay khasaaro iskugu jira dhimashiyo dhaawac, ayaa waxaa arrintaasi baaq ka soo saaray guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka, Mahad Cabdalle Cawad. Waxa uu sheegay guddoomiyaha in loo baahan yahay in maamulada Galmudug iyo Puntland ay ku baxaan colaadaasi si ay u joojiyaan dagaalada u dhexeeya dadka deegaanka. Sidoo kale Mahad Cabdalle Cawad Waxa uu sheegay in xildhibaanada ka soo jeeda deegaanada uu dagaalka ka socdo ay ku baxaan, islamarkaana ay dadkaasi heshiis dhex dhigaan, isagoona hay-adaha garsoorka ka codsaday in ay gacanta ku soo dhigaan dadka abaabulaya dagaaladaasi.
Xildhibaanada iyo senatarada labada aqal oo la kaashanaya wasaaradda arrimaha gudaha in deegaankaas lagu baxo oo si degdeg ah loo joojiyo ololahaas colaadeed ee aadka u baaxadda weyn, iyadoo aan runtii dareen ka qabno in intaas oo baaqiya ah iyo xiriir ah laga dhaga adeygay, haddana inaan laga quusan oo culummada, yani culimada diinka Soomaaliyeed iyo dhaqanka iyo xildhibaanada labada aqal iyo xukuumadduba inay doorkooda ka qaataan, maamulka Puntland iyo Galmudugna ayaguna ay doorkooda ka qaataan ayaan soo jeedinaynaa. Colaadaasna si degdega loo joojiyo, abaabulkaas iyo ciidanka kusii gurmaya deegaankaasna in dib looga soo celiyo, maadaama shacab badan ay ku barakacayaan oo runtii dhibaatooyin badan ay ka jirto. Maalimahan soo socotana waxaan qaban doonaa kulamo, ama xildhibaanada iyo senatarada iyo mas-uuliyiinta gobolkaas ha ahaato, ama waxa weeye sidaan usoo hordhigi lahayn labada aqalba in arintaas khatarta ah oo waxaan ka hadlaynaa tiro yacni 50 technica ah ka badan in deegaamo shacab degan yahay la dulgeeyo oo lagu hareereeyo deegaamada qaarkood oo shacabkii ay ka qaxi la'yihiin maadaama laga goostay jidadka. Dowladda federaalka ah iyo dowlad goboleedyada iyo hay-adaha amniga dhammaantood iyo hay-adaha garsoorka ah waxaan u sheegaynaa oo ka codsanaynaa in la diiwaan geliyo oo baaris lagu sameeyo siyaadka ka faa'iidaysanaya in la huriyo colaadda noocaas oo kale ah.
Waxaa isi soo taraya baaqyada loo jeedanaya dadka ku dagaalamaya deegaanada Towfiiq iyo Afbarwaaqo oo ka wada tirsan gobolka Mudug, iyadoona dagaaladaasi ay ka dhasheen khasaaro iskugu jiro dhimashiyo dhaawac.
Mahadsanid Farxaan. Haatanna Shabeellada Dhexe. Dadkii ka barakacay fatahaadda webiga Shabeelle ka sameeyey gobolka Shabeellada Dhexe ayaa xilligani waxay wajahayaan xaalad nolol xumo, taasoo ku haysata gudaha magaalada Jowhar. Waryaheenna Bashiir Cali Daahir ayaa warkan magaalada Jowhar inuu kasoo diray.
Qoysaskan barakacayaasha ee kasoo barakacay fatahaada webiga Shabeelle ee tuulooyin hoos yimaada magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa soo gaaray xerooyinka barakacayaasha ee ku yaala magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabeelle. Qoysaskan ayaa xaalad adag oo dhanka nolosha ay ku haysataa xerooyinka barakacayaasha ay soo gaareen. Mid ka mid ah dadkaasi soo barakacay ee soo gaaray xeryaha barakacayaasha ee magaalada Jowhar ayaa ka warbixiyey xaaladda adag ee haysata qoysaska barakacayaasha ee kasoo barakacay fatahaada webiga Shabeelle tuulooyin hoos yimaada magaalada Jowhar.
585 qofooda. Marka waxaa idiin sheegayaa masaakiintaana il gooni in loo soo lahaado meel alloo nagala maqlayo dhibaataysan yahay. Marka insha Allah.
Dhinaca kale, dadka naafada ee ku dhaqan magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa tilmaamay inay haatan haysato xaalad nolol xumo, taasoo ay sheegeen in muddooyinkii lasoo dhaafay ay jirin wax gargaar ah oo lasoo gaarsiiyey dadka naafada ee ku dhaqan magaalada Jowhar. Gudoomiyaha naafada gobolkan Shabeellaha Dhexe, Isaaq Xeydar Caqiil, ayaa ugu baaqay maamulka Hirshabelle, hay-adaha iyo sidoo kale dowladda federaalk inay gurmad la soo gaaraan dadka naafada ee ku dhaqan magaalada Jowhar.
Dariiqii maciishadda ay ugu imaan lahayd biyaa galay. Kiilo bariisa magaalada Jowhar maanta waxay ka maraysaa 25,000. Waad dareemi kartaan dhibaatada jirto. Ciddii Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa wax siiyey ummaddan caawin karta, ama dawlad ha ahaato ama ahayn maxaa la jiray hay-ad ha ahaato ama shakhsiyaad Soomaaliyeed dal iyo dibad joogaba ha ahaadeen, dadkan maxaa la dhihi jiray dandaraysan maaragtay Ilaahay subxaana wa tacaalaana dembigiinuu ku dhaafaya maaragtay dadkan iyagana daryeel ha loo soo lahaado.
Muddooyinkii lasoo dhaafay ayaa waxaa jirtay in degmooyinka gobolkan Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan xerooyinka barakacayaasha, ay soo gaarayeen qoysas kasoo barakacay fatahaada webiga Shabeelle, kuwaasoo ku biirayo qoysas hore barakacayaal ah oo ugu sugnaa xerooyinka barakacayaasha ee magaalada Jowhar. Bashiir Cali Daahir, Radio Kulmiye, Jowhar.
Warka subaxa idaacadda Kulmiye ayaa dhegaystayaal weli la socotaan. Haatanna wararka dibadda. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa soo dhoweeyey go-aankii ay dowladda Iiraan ku sii daysay muwaadin u dhashay dalka Maraykanka. Trump ayaa qoraal uu ku soo dhigay bartiisa Twitterka ku yidhi: "Waad ku mahadsan tahay Iiraan wadaxaajoodyadii mirodhalka ahaa, waana awoodnaa inaan heshiis gaadhno." Madaxweynaha waa dowladaha Maraykanka ee Iiraan ayaa isdhaafsaday muwaadin ay qaab maxbuusinimo iskaga kala hayeen. Tallaabadan ayaana lagu tilmaamay mid isku soo dhoweyn karta labada dal ayna heshiis gaadhaan.
Ugu dambeyntiina, ku dhowaad 18 ruux ayaa ku dhimatay weerar dhanka cirka ahaa oo ka dhacay waqooyi galbeed ee dalka Siiriya. Duqeymaha oo ay geysteen dowladda Suuriya oo taageero ka helaysa diyaaradaha dagaalka ee dalka Ruushka ayaa si.